Dhammaantiin waa idin salaamay.
Saara weliba.
Xarfaane sheekadan ani ii hayo waxaa horta ninkan ani iyo Bulshaawi hadda maahan. Waxaan ani ninkaas horey xurguf inoogu dhexeysay TikTokan aaladan hadda kahor dartiis ugu tagay. Marka ani aada u yaraa, fahantiin filaa.
Aad iyo aad.
Wax nuucaan oo kale in laga sheego oo kale ama dadka sheegaa tuumayo oo kale, wallahi waa raadinay. So anigu wuxuu igu sameeyey saa u sheego.
Sax.
Niyow horta aaladan TikTok 2022-dii soo galay, 22-dii iyo 23-dii isticmaal, 23-dii ka baxay, dartiisaan ugu baxay.
Haye.
Niyow ninkan wuxuu igu sameeyey horta TikToka 22-dii soo galay, one week camal oo kale aa viral ku noqday, halkaasoo iga soo qabtay asi asxaab kale, asi ma soo qaban laakiin dad kale ay soo qabteen account fake fake. Waa hadli jiray, u jawaabi jiray, waa soo dhawey jiray. Yo marka aada u yaraa, 10 jir camal ahay daaba ka yareenbo.
Haye. Haye.
Soo marka dadka markaa soo dhawey aa bartoo kale WhatsAppka imagine dadna caadi ula hadli jireen, dadna waxaa waaye dumar wax yar ha noqdaan, dadku iskala hadli jiray.
Haye.
Soo anigo xariifa isbarnay, halkaas iga soo qabtay.
Calaykum salaam. Who cares?
Maalin isoo wacay, wuxuu dhahay barnaamijaa ku hayaa, dhankaasaa lacagaa ku siinaa, waxaa rabtaa ku siinaa.
Bilaal Bulshaawi ayaa ku soo wacay macnaha?
May, Bilaal wuu imaan doonaa, yarkaana keeni doona, soo saari doona.
Haye. Okay, wiilkaana, ha, okay, wiilkaana kusoo wac, ku soco brother.
Ha, yarkaana isoo wacay, I don't know wallahi wejigiis ilaa hadda ma aqaano keliya. Wuxuu dhahay anigo yani barnaamijkan share aad u samaynaysaa, wuxuu dhahay lacagaa kugu siinaa, akoonkaaga viral laga dhigaa, asxaab dad caan badanaa ku baraa, dad caan se i barayaa dhaa dad caan waxaas. Niyo horta khaniisnimada bataatan waxaana sheegis maxaa waaya dhahay. Wuxuu dhahay niyo lacagaa kuu siinaa barnaamijkan, waxaa waaye man lagaa dareema camal no, yacni iska dhidhig camal le calamanka oo waxaa waaye khaniisiinta oo kale waxaa kusoo darta hashtag oo kale, yacni meel yar yar iska soo geliyo oo kale, aan lagaa dareemeyn.
Haye.
War ninkan waa ka diiday. Salaamu calaykum aa dhaaniyo, aniga khaniisna miya, khaniisna meel igama soo galaan habartaa dhahay. Anoo dhaha sii dhahayo, isla mar kolka wuxuu soo saaray Bilaal Bulshaawi soo saaray.
Haye.
Bilaalaa soo qabsaday, codkaa mataqaanaa oo dhahay, war ma aqaaniya dhaa, kuma aqaaniyo, Bilaal waayo dhaa saaxiib. Waxaa waa ninkan wuu ila hadlay, caadi igula hadlay, wuu isku sheegay, yar kale wuu naga degay markaas.
Haye.
Arrintaana sheegaa xarfaanay, waxaa waa 2023-dii dhexdeeda, bishii saddexaad, bishii afraad, meelahaas camal waaye.
Haye.
Marka ninkan Bilaal markuu dhahay Bilaal waaye, Bilaal marka qofaa TikTok ku arki jiro ahay, caadi iskala hadla. Marka wuxuu dhahay niyo arrintan caadi waaye dhahay, magaalkay ka jirtaa, adduun weynahay ka jirtaa, waxaa waa arrin oo caan ah waaye, adduunka caadi ka ah waa Soomaaliya ku cusubtaa camal.
Macnaha Bilaalaa ku dhahayo waxaan waa shabakad oo isku xiran oo macnaha adduunka ka jirto, nolol caadi ah.
Haa, wax caadi waaye camal, wax caadi ah waaye, wax big deal maahan camal.
Haye. Haye, subxaan Allah.
Niyow ani marka ninkan Bilaal waxaa waaye nina aqaano ahay, yani social media ku arki jiray, xitaa si aa u taageeri jiray, waxaas waa ka qaado, waa ka aamini, waa fahatmaano.
Haye.
Niyo maxaa qaldanaa dhahay, niyo waxaas caadi waa dhahay, saaxiibkeygaa noqonaya, ma lagaa dareemayo bro, friendaa noqonaynaa, waxaa isla duuduuweynaa. Xitaa wuxuu dhahay adi yani khaniiska camal loo waayo dhahay, kuwa walaa garaaca, kuwana waxaa garaacaan, adi ragnimada ilaashoo dhahay, kuwa wax garaaca lee noqo camal.
Haye.
War hooyadaa wax garaacaysaa dhaa, nina garaaci maayey niyo waxaa iska dhigaa dhahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markuu saas dhahay ninka odaya waa ka shakiyey, as dhan waa cabsi aa ka qaado, kolkana ugu degay, waa ka cararaa, fatmaano.
Ha, macnaha adiga adi le wax samaynayo ku dhahay, waxaagana waa iska qaadanay.
Ha, adile wax sameynaya camal, adile wax sameynaya camal, adile rag garaaxayo, wax weyn maano dhaa, ragna waa ahaanaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wallaahi xarfaane 2023-dii eedniyo waxaa waaye waagaas TikTok dhalinyar fic age-keyga oo kale way ku yaraa haddii ku jireen xitaa, yacni saas magac u lahaa, xitaa wax magac u lahaa oo kale maysa jirin. Niyow ninkan waa ka cabsaday TikTok dhan iyo macalaa horta asigu markaa koolka ugu degay muddo dhan uu soo wici jiray, nambarkiis waa ku duminaale, waa ku duminaale, wuu soo wacaa muddo 3 bil camal iska daba socday.
Haye.
Ilaa markii dambe 2023 bish sagaalaad akoonka intaa soo saari karaa, la arki karaa bish saddexaad, bish saddexaad sugaa may, 2023 bish sagaalaad laatii dawadeeda meelahaas camal aa TikTok dhan aa cirka u diro, lambarka aa iska bedelo, aa social media meel walba aa ka baxo. Anoo markaa social media jeclaay oo magac ka sameys dhahay saacaan oo kale maybe qof caan noqon lahay.
Sax.
Dartiisaa iskaga daayay wallahi, lambarka waa iskaga bedelay, wixii dhan social media waa ka haray, cid aa wax u sheegana markaas ma haysan.
Guys, shaashadda garaacadee 20,000 oo shaashadda socodsiiya. Haye.
Waqtigaas la joogana cid aa maanta wax u sheegay oo kale maysanaysan, yacni saas ani kiina mu ahayn dad qof weyn ma ahayn oo kale, dad raadi karo ma ahayn, aabii hooy waxaas looma sheegi karin oo kale. Walaa waa iska qarsaday, shibaa iska dhahay. Waxaa waaye an dhan niyo qofaaba ka qaaday social media, TikTok xitaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka niyo dadka ninkaan mana dhihi karaa dad fara badan oo Bilaal oo macnaha oo suuq ugu jira oo kaxeeya.
Niyow midaa kuu sheegaa, dhalinyarta isku mid maahan.
Xasanow.
Hamraa baahalkaa ka baxo, dhalinyarta isku mid maahan.
Haa, suuq wax yar abaa ha dhamaystay. Haye.
Niyow ani horta waxaa waa Ilaahay horta wuxuu iga dhigay horta curuda kowdhe, qof yacni aad Ilaahay caqli siiyey. Waxaa waa haddaa halis dareem xitaa, waxaa waaye mar qaar waxaa laa mogtahay waxyaaba aad jecesha oo kale, haddaa halis ku dareento kale, waa faraha laga baxaa, waa loo gooyaa.
Sax.
Anoo aaladan adduunku jeclaay saasay tahay, waxaa waa muddo yar TikTok igu kala qarxay, ficiig waxyaaba badan ugu fiicnaay oo niyo ninkaas horta saaxaab arrintaas igu sameeyey.
Macnaha ciyoona malyan gaarta maahano?
May wallahi, yani TikToka 2 week oo fasax iskoolka ahaayoo kale, wax iskoolaa dhigi jiray, labadaas week oo kale waxaa ku gaaray 50kii camal aa ku gaaray 2 week keliya. One week waa 50 ku gaaray.
Aabay aabay hay.
Asxaab badanaa TikTok ii soo qabteen, ididaa kusoo caanbaxay akoonkii. Hadda inta soo dhigoo kale asxaabi taqaano inay arkeen waa laga yaabaa, xitaa videoga loo saareen oo kale. Xitaa waxaa waaye Habargidir waxaas oo ku faani jiray xitaa markaas aniga.
Hay. Akoonka dhan wuu kaa cuna marka.
So akoonkii beer u ahay. Niyo akoonka Muuse iga cun, anaa akoonka Gmail iskaga xiray, cirkaa u diray, asna wax dhan waa ka wada fogaaday. TikTok xitaa waa iska daayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa wallahi billahi tallah. Marka asaga markuu Bilaal dadka uu tashkiilinayo lacag buu
So niyo
Xasan, wiilku akoonka ka xiray waa wiilka tudublaha waaye.
ku meeqa camal ku tashkiilinaa?
wiilka haa.
Dad badanaa soo baxaya. Wiilkan waa wiil reer Xaaji Saleebaana, ma fahmino.
Haa.
Anaa shakhsiyadeyda TikTok ugu baxay.
Aa labay kala yihiin marka.
Waxaa dareemay riskiyaa dareemay, waxaa dareemay waxa inay meel dheer u socdaan ama lagu dhibaateeyaa is dhahay, dad asxaab markaas oo kale waaweyn oo kale oo warkii au sheegi karno aysan.
Intee joogtay markaas? Intee joogtay?
Aniga weligay Muqdisho aa joogay, Muqdisho meel uguma bixin.
Okay, marka dadka maxaa la dhahaa? Lacag maa loo sheegaa qofka markii uu wax garaacayo lacag badan moo qaadanaa?
Niyow dhalinyarta lacag dhalinyarta kow horta lacag ay ku tashkiilina horta waxaa munadamad waa yani dad oo waxaa waaye group iswata waaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa.
Dhalinyarta yani hal weji kuma soo galaayaan, meelo badanay u soo maraayaan, dadka caankay u soo maraayaan. Horta waxaa waaye Bilaal waa laga dambeeya, asi xitaa waa laga dad madaxa ka dambeeya sa yani arrinta xitaa lagaga dhacay, dad madaxa nugu jiro oo dhahay, dad madaxa lagu baraa oo dhahay sawiro la soo galay. Arrinta aad ay u weyn tahay, waa fahanti maano?
Sax.
Niyow waxaan barnaamij waxaa waa dhalinyarta lagu marhabaabinayo waaye oo dad qorshe oo waxaa waaye la soo dadkan dad la soo adeegsado, waa fahanti maano, la maalgelinayo waaye.
Haa sax.
Waxaana loo socdaa dhalinyarta under age-ka, dhalinyarta hadda soo baxayaan, dhalinyarta aana wax haysanin. Ani lacag oo dhahay, ani lacag markaasoo kale wax walba u baana, alxamdulilah, lacag iyo waxyaaba badan u baanaa, meelo kale aan ka helaa waa haystay, family ha ahaato, dad walaal ha ahaato, wax iga maqnaa ma jirin, baahi aan lacag u qabo ma jirin markaas.
Haye.
Laakiin wuxuu rabay inuu igu gaado ay dhaho, caanaa noqonay, dad caanaa xla duduwe, anaa xla duduwe, gabdha caanaa kuu geynaa, yacni group waa aragti qof social media soo galaayo kale, team loo geynaa, waxyaabahaas oo kale.
Haye.
Habartaa dhahanayo ani waa weli horta astaqfirullah, war xun ma dhihin, habartaa ma dhihin, waaba ka cabsaday, TikTokna iskaga baxay. Laakiin maanta 20 jira, waa fahantimaano, beerka ugu dhaca xabadna iima sheegaayo.
Haa. Asaga marka wuxuu raadin jira miya?
Baasirka
Ilmaha yaryarkaa la raadinayaa miya? Mid qof qofku ka yari.
ilmaha yaryarkaa yani attack waxaa la attack gareynaa dhalinyarta soo baxayan TikTok cusub oo kale, kuwa oo waxaa waaye usleey oo kale, kuwaan oo kale, like dadaa ku soo jiidan karta waxa dadka noocaas dhalinyarta age under age ka loo raadiyaa.
Waraa waxa Yurub ka jira camal waayo oo ilmaha sida loo raadinayo la hadlaynayo. Marka waxaan contractiga dadku soo qaateen.
Xasanoo, xataa gabdhaha ku jira, xataa gabdho, xataa gabdhaha ku jira meeshaas, Xasanoo, gabdho guryo u kiraysan yihiin, guryaha la isku cunaa.
Xitaa arrin kale arrin kale arrin kalena jirto.
Sheeg walaal, sheeg, sheeg.
Dhalinyarta qaarna waxaa la dhahay ani asxaab badan aa leeyahay oo waxaa waaye hadda oo yani noocaas oo kale lagu sameeyay, laakiin Bilaal kuma sameyn, meelo kalea loo soo maray.
Haye.
Gabdho xitaa waxaa jira Muqdisho, wiilile soo wadanayaan, meelay keenayaan, rag qaniisiinay dhex keenayaan.
Haye.
Arrinta aad u weyn tahay.
Haye.
So waxaan dad iswato waaye, la fangareynaayo waaye oo gadaal laga soo riixayo, waa fahantimaano.
Haye.
Dhalinyarta caadin loogu dhigaa la rabaa, caadina maahan, caadina noqon mayso. In laga hortagana waa dadka mas'uuliyadda madaxda in loo sheego waaye wax ka qabanaayo.
Maya, laakiin madaxa ku jirtaa la dhahay. Xalay wiilkan wuxuu sheegay in madax ay ku jiraan, dad madax ah, wasiiro ah iyo xildhibaano ah oo guddoomiyaal ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxaa ku jirto, firi, madaxaa ku jiraan, waxaa ku jiraan dad liidharaa ku jiro oo magac leh. Waxaan dad iswato waa fahantimaano.
Sax.
Barnaamij waxaa la rabaa yacni Xamar la soo dhexgeli la rabo waaye oo la fangareynayo waaye, wax walba lagu bixinayo waaye. Xitaa kama hadli kartid meelaha qaar Xamar ku yaalo, magacyadooda inaa sheegay ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamar waxaa ku taala meel saddex magac ilaahi ma haro, meel Xamar waxaa ku taalo laga fangareeyo, baawar ay ku leeyihiin, lagana hadli karin. Dadka Xamar jooga dhalinyarta way yaqaanaan.
Ay isku imaanayaan ayka ay ku shirayaan, ay ku sheekaysanayaan.
Way iskugu imaadaan, waa la yaqaanaa. Haddaa asi qof noocaas haddaa isdagaashaan, fiiri, lacagta waa la fangareeyaa dee, lacag maa wax weynaa.
Lacagtiyaa ka bixinaya marka, lacagtiyaa ka bixinaya. Dadaan qarsoodi ahaa ka dhiibaya lacagta.
Lacagta waa la fangarayaa. Qof noocaas haddaa isdagaashaan, adaa dhagax lagu dhufanaa, lagu bixinaa, adaa indhaha lagu dhufanaa, qof noocaas haddaa isdagaashaan.
Okay brother, marka dadka Xamar joogo, dhalinyarada oo caanka ah, kulli waxaan way ku jiraan bala dhihi karaa badankood.
Niyow qolada caanka horta qolo qaar way ku jiraan, qolo banaanka ay ka joogaan, way ogyihiin.
Ah
Horta cid aana ogeyn ma jirto. Saddex magacela cid aana ogeyn horta ma jirto.
sax.
Cid ay ka dhan way ogyihiin, way isdabaalinayaan, waa fahanti maano.
So arrintan
Waxaan haye.
Arrintan waxaa waa arrin wax qabasho u baahan waaye. Dhalinyarta caanka badanaa maybe kuwa inay ku jiraan laga yaabo, kuwa inay isku jirin ma laga yaabo, laakiin ninkan Bilaal la dhahaayo baasirka caloosha weyn uu ku jiraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
He's a leader waaye.
Waxaan nin dhan waxa dhan asaa kala hoggaaminaya.
Leader waaye.
Haye.
Baasir kala jirin waaye. Waxaa waa dadka in laga qabto waaye.
Okay, Bilaalku ma la kawiyaa mase waxuu kawiyaa?
Wallahi ani soo idhaa waxaa waaye waa ii garaacay oo dhahay.
Okay, asaga because nin hurda ayaaba lagu leeyahay oo jiifo oo ku dhagaa la yiri suga. Wiilkii suga markuu ku dhegay oo booday cunugiine, Bilaal wuxuu gacanta ku taabtaa la yidhi gadaal. Macnaha waa la jijiifaa, waa la hurdaa, moogtahay, qayladaa in la maqlaa la diidaa, moogtahay. Gadaal gadaal gacanta u tilmaamay. Wiilkii naxdintoo naxay waa boodaa la yidhi, gacanaha ka murgacatay. Waxaasaa anaka ahaynaa. Marka waxaan oo foolxumo ah shabakadahan aa ujeediin, war waxay ku faaftay qof kasta oo TikTok malaayiinta dhalinyarada haysato kulli waa waxba jiro sheeko.
May hadda Xasan oo ku salaamayaa niyow gabay laamaha amniga maxay ugu sheegi wayne carruurtan oo dadka dhibaateynayaan? Meesha laamaha amniga ka jiray maxay ugu sheegi wayne
Niyow laami
Laamaha waa laga weyn saaxiib, laamaha waa laga baawar badan yahay. Waxaan dadka waaweyn oo tu afaatmaano.
Waa sax wey haa.
Laama amni waxay sheegayaan cunugan jagada laga qaadi karaaye.
loo tuura askari 200 300 oo qaataa askariya.
Askari wuxuu sheegaa.
Cunugan maalin kasta diyaaradaa la saaraa, waa la sii wadaa, waa la soo wadaa, iPhone 1500 la siina, waa waxbaa ka garaacaya halaleeyahay, hadhowdin waa laga garaaca. Ma fahanta adiga? Meeshan way baada. War Yurub ilmaha saas lagu sameeyaa niyo. Soomaaliya maxay tahay?
Maya Yurub horta waa maya horta Yurub day ciyaalka yani 18-ka waa sax, yani way dhibaateeyaan, laakiinse meeshu ni horta Bilaal horta tiim inuu wato Maya horta tiim inuu wato Bilaal waxaa ku dareemaysaa mataqaan qofkii u tagaba yani ninkaas inuu ka soo horjeedsado oo fikirkiisa asigu taageero waa sax weeye.
Shabakadiyaa guurtay dee oo tagtay.
Anugu marka waxaan is leeyahay dhalinyarada ninkan inuu abiyuuso oo ma taqaannaa dhalinyarada ah soo ubaxa soo kacaysa oo kale oo aanan ma taqaannaa 18-ka u dhacaysa marka inuu abiyuuso. Hadda gabankii Cusmaan hadda waxaa la hadlaya oo kale wuxuu yidhi anaga buu yidhi yani waxbaa la siinayaa buu yidhi, waa la sarqaaminayaa. Markaa la sarqaamiyo kadib baa hul laga samaynayaa, video baa la tusayaa, arrintaasaa lagu dhashkiinayaa buu yidhi. Marka dee Bilaal inay waxa weeye dee dadku inay mataqaanaayey iska qabtaan weeye. Bilaal waa wax nacalad ku dhacda weeye. Sababta haddee uu Bilaal uu mataqaan mugdi u jiro weeye waxyaabahaas. Marka waxa fiican dhalinyaradu inay mataqaanaayey haddiisan hadli karin inay waxa fiican yani laamaha amniga oo kale ee dibadda markay u baxaan oo kale ay dadka u sheegaan oo kale oo ma taqaannaa ay ka hortagaan. Ay wadaadada haddii meesha hadda culamo meesha culamo waa jirtaa, wasaaradda diinta oo qaafta inay yani la xiriiraan. Haddii kale dee kolay qaniisiintu dee dad badan oo ma taqaannaa ay garab taagan waa jira. Hadda sida Cusmaan oo xal noo sheegay wuxuu yidhi dad waxaa ku jira buu yidhi xildhibaano ah, wasiirre ah, dad adigu dee lacag haysto, baawar kule dowladda kule oo haddii yacni ma taqaannaa xitaa la soo eedayo oo kiiska iska riixi kara. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu yacni Bilaal oo ummadda faahsaahadinayo. Haddee wuxuu noo sheegay Cusmaan inay yacni oo guryo qurux badan u kiraysan yihiin oo hooral ah oo markuu Xamar yimaado kale lagu soo degayo. Dee nin dhalinyaraa guriga u kiraysan yahay, Xamar guriga ku kiraysan yahay, sababta Xamar guriga ku kiraysan yahay maxaa keenaya? Waa dhaqan xumadaasuu faafinaya. Xitaa waxaa la sheegay gabdho lesbian ah inuu yacni jiraan Xamar ay jiraan oo yacni mataqaanaayey meel ku oo kuwan TikTok isticmaalaan ay samaynayaan gabdho lesbian isku tagaya. Waa arkaysaa TikTok markay la soo bandhigo gabdhaha dee isdhuudhuuqayo oo afka iska dhuudhuuqaya. Maxaa keenaya inay gabdhaha isusumiyaan? Waa lesbian weeye. Nimankana wuxuu rabaa inuu dhaqal rogo oo mataqaanaaye dadka mataqaanaaye oo wiilasha yarka 18-ka kale inuu ku tashkiiliyo inuu mataqaanaaye dumburta iskaga tagaan. Marka hadduu soo baxaan oo kale oo mataqaanaaye baasha la qabsadaan inuu wuxuu rabaa ragga waaweyn ku daro. Marka waa shirkada isku xidhan wey. Waxa kana waxa la yidhi xalan uu geeyaa baa la yidhi, xalan uu geeyaa baa la yidhi. Marka sababahaasaba keenaya marka Bilaal inuu meesha ku xididaysto oo taageero fiican ku helo oo dadka xitaa ka hor yimaadaba inuu TikTok ka xiro. Anigu marka waxaan aaminsanahay Bilaal tiimkiisa in dhagax lagu dilaba hadday dee dhalinyaradu kacaan oo dee dhalinyaradu wax waa bedeli karaan oo dadku wax waa bedeli karaan hadday ubaxu kaco, dhalinyarada kacdo oo dadka kacaan oo dadka mataqaanayay ay sharaftooda iyo cirdigeeda daafacdaan, wax waa bedeli karaan. Laakiin haddaad tirahdo wax walba waa iska aamusaya oo waa iska hirraac baa noqonaya oo wixii dowladda nafteeda waa dhalinyarada weeye. Dowladda hadday dhalinyarada ka hor yimaadaan oo ma taqaannaa waxa kale yidhahda annaga qurunka uu faafinayo oo Bilaal iyo gurigiisa iyo qurunka najaasada faafinayo, hadday hal mar istaagaan dhalinyaradu waxa waa soo wada baxayaan. Laakiin haddii la qarsado la qarsado De wixii ma haddii wixii haddii la qarsadaahu waa sii faafaya. Marka hadda wax laga qaban maayo hadda, laakiin qabashii haddeer mudan tahay, anu saasaas leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, siday aheedaa u hadash, siday aheed koley. Laakiin wax badan buu wiilkan sheegay, dad siyaasiyiin
May, wax badan buu sheegay xitaa, may, wax badan buu sheegay xitaa, mataqaanaa, xitaa hadday dhalinyaradii kuma dhiiran karaan, waayo wadankii bay joogaan, Xamar bay joogaan. Haddii xitaa lagu dhiiray hadda Cusmaan oo kale xala marka leefka ku jiro kale waa la soo weeraray, waa la xiray. Maxaa waxaan u hadashay?
Okay.
Maxaa mataqaanaa?
Midda kale niyow, qof si toos u soo fadhiistay aniga waxbaan sameeyey.
Ma reerkooda rabin inuu hadlaa la diidaayay hooyadiisa.
Hadda Cusmaan hadda reerkooda ororow, reerkooda waxay u xireen Dowladdii bay ku jiraan, ragga dowladdii bay ku jiraan, dad wuxuu sheegay dowladda ku jira buu sheegay.
Waa inay hadlaan ma rabin.
Marka waxaa la diidaya inuu yani ragga afaafiyaa la diidaya, saasaa reerkooda u xireen.
Lama isla markii gurigaa lagu soo celiyo cunuga depression oo qabaa, hooyadiisa waxaas diidaysa. Ha ku socda.
Hadda orolow sababta cunuga reerkooda loo xiro waxaa weeye baa la sheegay raggii rag dowladda ku jiray buu cunugu sheegay oo la doodayay inuu magacaabo oo yidhaahdo raggaasaa fangareeya, raggaasaa fangareeya, raggaasaa mataqaanaa dabada ka riixaya. Marka cunuga saasaa laga hortagay inuu yacni magacyada sheego, dadka sheego, saasaa laga hortagay. Qaabkaas reerkooda u xireen. Yani uma xirin anshaxumo, yani anshaxumo, yani uma xirin, qaabkaas u xireen gabanka. Waana la og yahay hoteela inay hotel iladoo kale, hotel iladoo kale, xeebta kale waa lagu tagaa. Ku soco gudoomiye.
Ku soco Saalim inaader.
Horta xarfaanay, ani horta meeshaan uma imaan ninka horta dayac, yani ninka Abdulbulshaawiya waxaan lagu heeso horta ani waxaa waaye waxaanu ku heystaa ka weyn, waa fahantiinaa filaa.
Sax, ka sheeg wax dhan dhibaatada kuu geystaniyo.
Anu aad u yar Oo waxaa waaye markaas oo kale waxyaaba badan jeclaa social media inaa ka samaysto.
Hoos buu fadhiyaa.
Waxaa waaye ninkaa dartiisa social media uu baxa waaye maanta 20 jira ahay, ninkaasaa baraasunaya wantidoo u yaaba baasirka baasir kali jirin, dhaqanka aanan lahayn. Waxaa waaye haddaa awal yaraa, maanta waxaa waaye nin ficiisa waxba ima sheegaa, waa fahantiin maano. Markay noqotaba ninkaas maanta isku soo warbaxno, waxaa waa gaal iyo muslim laa kala naadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana Xamar xamaraa joogaa. Anyway, wixii ka cabsanaya haykay u taalaa saaxib, wixii afka laga xiro waaba ka cabsanayaan oo kale.
Waa sax wey. Haa, maya, dhiragaa Ilaahay kaa dhigay 100 laabtaa isaguna waa 100 le, iska celi. Wax naclad ku dhacda wey, waxaas kale ilkaa laga daadiya waxaasoo kale.